Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dowladda Etoobiya ku dhawaaqday in taageero xooggan oo qorshaha badda gelista ka heshay dowladda Maraykanka kadib kulan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalkaas ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha Maraykanka Trump uu taageeray qorshaha gelista badda, xilli taliyaha militari Birhanu Jula warqado ka yimid Maraykanka uu ka guddoomay saraakiil ka socda Washington, kuwaasoo soo gaaray Addis Ababa. Dalalka Masar iyo Sacuudiga oo si wada jira u dhisaya isbahaysi ka dhana qorshaha Etoobiya badda cas. Waxaa soo baxaya in dalalkan ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqa badda iyo taageerada Eritrea. Foolkaaro nuuc cusub ayaa ka qaraxda gobolka Canfarta ee waddanka Etoobiya. Dalal badan ayay arrintaas saamaysay. Sidoo kale hawada ayay saameyn ku yeelatay oo duulimaadyada ayaa markaan wajahaya qalqal xooggan. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn: haddii Etoobiya dagaal uu ku qaado Eritrea, ma suurtagal baa in qariiradda Etoobiya isbedeli doonto? Maxayse taa saadaasha ah in dalal yaryar ay ka soo bixi doonaan dalkan Etoobiya? Waa kuwee qoomiyadaha la gumaysan doono? Doorka Soomaalida se muxuu yahay? Barnaamij arrintaasi ku saabsan ayaan soo koobaya. Jabhadda Amxaarada ee Faano oo dagaalka kula jira xukuumadda Korneyl Abiy Axmed ayaa la wareegay magaalooyin muhiim ah. Dagaaladan ayaana deegaanka Amxaarada geliya jahwareer, waxaana lasoo warinayaa in jabaqda dagaalku ay ku sii dhowdahay markaan xarumo kaloo muhiim. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsana khiyaaray, waa 26-ka bisha 11aad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Kadib kulan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, kaasoo dhex maray saraakiil ka socota Maraykanka, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy iyo sidoo kale taliyaha militariga Birhanu Jula. Abiy Axmed iyo hogaamiyaasha sare militariga Etoobiya ayaa wada hadallo foolka foola la yeeshay Genaraal Dagvin Anderson oo ka tirsan taliska Maraykanka ee Afrika, iyadoo labada dhinac ay muujiyeen dalabka Etoobiya marin u helitaanka badda iyo iskaashiga amniga gobolka ee ballaaran iyo doorka Etoobiya ku yeelan karto arrimaha badda haddii Maraykanku kala shaqeeyo gelitaanka badda cas. Abiy wuxuu ku sheegay kulankan in baraaraha Etoobiya iyo bulshadaba uu markaasi yahay in Maraykanku kala shaqeeyo qorshahan, iyadoo la isweydaarsaday kulamo wax ku oola, sida lagu sheego warbixinta. Sida laga soo xigtay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya, Genaraal Anderson ayaa markii dambe la kulmay Genaraal Birhanu Jula, madaxa guud ee ciidamada qalabka sida dalka Etoobiya, waxaana yeesheen wadahadallo diiradda lagu saaray nabadda, xasiloonida geeska Afrika, mustaqbalka iskaashiga militariga Etoobiya iyo Maraykanka. Birhanu Jula ayaana ee sargaalkan Maraykanka ku wareejiyey dukumentiyo la sheegay inay yihiin miday Etoobiya u diyaarisay qaabkay ku geli karta badda, falcelinta ka imaan karta, siday ugu diyaar garowday iyo qodobo kale waaweyn. Waa sida warbixintu tabinaysee. Sida laga soo xigtay war-saxaafadeedka ee dhinaca kale, waxaa labada jenaraal ay ka wada hadleen qodobo ku saabsan la dagaalanka nabadiidka. Birhanu Jula ayaa laga soo xigtay isagoo u sheegay wafdiga Maraykanka in rabitaanka Etoobiya marin u helitaanka badda uu yahay ee ujeedooyinka nabadda iyo sidoo kale in la dhiso dhaqaalaha waddanka Etoobiya. Waxaana lagu sheegay in wasaaradda warka lagu baahiyey uu hoosta ka xariiqay in Etoobiya raadinayso inay hormariso danaheeda badda, iyadoo markaasi loo marayo wada hadal, iskaashi aan iska horimaad lahayn. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa intaasi ku dartay in Generaal Anderson ee hogaamiyaha midowga, waa hogaamiyaha Afrika ee Maraykanka u qaabilsan, inuu taageero u muujiyey dadaalada Etoobiya oo lagu xaqiijinayo marin u helitaanka badda iyadoo loo marayo habab nabadeed. Waxaana la sheegay inuu u sheegay in haddii Etoobiya hesho marin u helitaanka badda cas ay si weyn uga qayb qaadan doonto nabadda gobolka. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu sheegay in generaalku uu markaasi ku tilmaamay inuu heli doono mas-uuliyadda Washington, fariintana gaarsiin doono iyo dukumentiyada ku qoran qaabka Etoobiya badda ku geli karto, qaabka loo diyaariyey, haddii dagaal dhaco sida loo maaray karo iyo guud ahaan u diyaargarowga, taasoo la sheegay in laga diyaariyey wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska militariga. Dabcan markaan qorshe militari kaliya lagu gelaya badda, iyadoo uu fashil ku soo dhammaaday qorshihii wadahadalka dalalka deriska. Dhanka kale markaan eegna, daawadayaal, isla wararkaas.
Wadahadalladan ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday iskaashiga ka dhanka ah argagixisada, iyadoo markaasi labada dhinac ay dib u xaqiijiyeen muhiimadda dadaalada wadajirka ah ee dhanka kooxaha nabadiidka iyo sida Washington uga qayb qaadan karto qorshaha Itoobiya. Dhinaca kale aynu eegno, dowladda Masar iyo dowladda Sacuudi Carabiya ayaa markaan diyaarinaya qorshe isku mid a, kuwaas oo lagu sheegay in lagu dhisayo taageerada, sida ku xusan warbixinta ee markaasi lagu difaacaya Badda Cas. Qodobkan ayaa qodob muhiima marka la qiimeeyo doodda hadda miiska saaran iyo sida looga fal celinayo, waa marka la eego warbixinta hadda soo baxaysa. Wararka dhinaca diblomaasiyadda ayaa waxa ay xaqiijinayaan in labadan wadan ay ku guda jiraan dhisidda isbahaysi cusub oo xooggan, kaasoo looga gol leeyahay in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqa xukuumadda Abiy ee la xiriira gelitaanka marinbiyoodka caalamiga ah. Ee ujeeddada isbahaysigan ayaa ah in labada dowladood ay u arkaan in damaca Itoobiya ee marinbadeedka la xiriira markaasi ay la yeelato dalalka qaar khatar uu ku yahay istaraatiijiyadda Badda Cas. Masar oo horey uga walwalsaneed arrimaha webiga Niil ayaana hadda cabsi ka qabta inay Itoobiya isku dayso saameyn cusub oo badeed oo gobolka ka dhali karta xoog siyaasadeed oo cusub. Muxuu yahay haddaba roolka Sacuudiga marka la qiimeeyo? Xukuumadda Riyaad ayaa ah quwadda ugu weyn ee Badda Cas, waxaana la sheegay inay xoojinayso barnaamijka ilaalinta amniga badda iyadoo kaashanaysa dowladda Masar. Sacuudigu wuxuu doonayaa in Itoobiya aysan helin saameyn dhaqaale, mid ciidan oo badeed oo toosa saameyn kartana ciidanka biyaha cas ama marinka muhiimada ay Suways iyo sidoo kale Baabalmandab. Taageerada Eritrea ee la siinaya hadda labadan wadan ayaana ah mid xooggan. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Eritrea ay sii kordhisay wada shaqaynta ay la leedahay Masar iyo Sacuudiga. Eritrea ayaa Itoobiya u aragta mid halis ku ah mustaqbalka gobolka iyo Casab, gaar ahaan kadib xiisadda xadka iyo sidoo kale go'aanka amni darrada. Arrintan saameyn nooco ayay ku yeelan kartaa gobolka marka la qiimeeyo. Isbahaysigan cusub wuxuu sare u qaadi karaa xiisadda Geeska Afrika. Dhowaan ayay ahayd markii lagu dhawaaqo Masar ku dhawaaqday in la dhisi doono isbahaysi ay ku jiraan Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Yemen, Suudaan iyo sidoo kale Sacuudiga, xitaa ay qayb ka tahay dowladda ee Urdun, taasoo lagu sheegay in lagu difaacayo asalka lahaanshiyaha biyaha Badda Cas. Maxaa la fili karaa haddaba? Dhaqdhaqaaqyo militariyo kor u kaca, gaar ahaan ilaalo badeed, kulamo siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed oo dheeraad ah oo dhex mara Masar, Sacuudiga iyo Eritrea. Itoobiya oo ka jawaabi karta iyadoo xoojinaysa xiriirkeeda dalalka kale. Ee isbahaysigan cusub ee Masar iyo Sacuudiga ayaana wuxuu noqon karaa mid dib u qaabeynaya awoodda Badda Cas, isagoo si toos u wajahaya damaca Itoobiya ee marinbadeedka iyo saameynta cusub ee gobolka. Waana arrin xiiso leh oo dhowaan saameyn ku yeelan karta si guud marka loo qiimeeyo ee isbedelada qaar. Waa hagaag, bal markaan aynu egna qarax foolkaana oo dunida ku cusub ayaa ka dhacay waddanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Canfarta. Arrintaa waxay saameyn ku yeelatay duulimaadyada hawada. Diyaarado badan ayaa dib u laabtay kadib markii hawada uu markaasi saameyn ku yeeshay nidaamkan. Foolkaanadan oo ka dhacday agagaarka magaalada lagu magacaabo Monte Erta, waa Erta Alle ee gobolka Canfarta, ayaa sababtay carqaladeyn weyn oo duulimaadyada caalamiga ah, inkastoo khubarada ay sheegeen in saameyntiisu cimilada dunidu ay aada u yartahay. Khabiirka cimilada ee lagu magacaabo Alakis ayaa waxa uu sheegay in yacni foolkaanadan uusan gaarin lakabka sare ee hawada, sidaa daraaddeedna heer kulka caalamka uu hoos u dhici karo, sida ku xusa warbixinta xilliga jiilaalka sanadkan iyo sanadka soo socdaba, kaasoo saameyn muuqan aan yeelan karin. Laakiin foolkaanadan ayaa la sheegay inay tahay mid aada u xasaasiya. Arrintan ayaa gaadhay waqooyiga waddanka Hindiya oo ay ku jirto magaalada Delhi, taasoo keentay joojinta, dib u dhigista iyo bedelidda duulimaadyada Hindiya, waxaana shirkadaha diyaaradaha ay lagu amray inay ka fogaadaan hawada ee markaasi ay foolkaanadu gaartay saameynta ku yeelatay. Sidoo kale shirkadaha diyaaradaha Imaaraadka Carabta, sida shirkadda lagu magacaabaa Casa Air, ayaa kansalay duulimaadyadii u dhexeeyay Abu Dhabi iyo sidoo kale Jidda iyo Kuwait, taasoo keentay qalqal safarka ballaaran ee hawada. Warar ay soo xigatay warbaahinta maxalliga iyo sidoo kale hay'adaha kormeerka caalamiga ayaa muujinaya in tani ay noqon karto Dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey ee foolkaanadan laga diiwaan gelinayo kumanaan sano ee waxaana qaraxan foolkaanada muhiimad weyn uu u leeyahay safarka caalamiga ah. In la damiyena waa muhiim, inkastoo alla inuu damiye mooyaane aan la dami karin, haddana duulista ayaa lagu sheegay inuu ku yeesho saameyn. Waa hagaag. Wararkeena kale muhiimka ah aynu eegno, akhyaaray, ee ku saabsan arrimaha Itoobiya iyo gobolkaba. Bal markaan aynu eegno, haddii Itoobiya dagaal ku qaada Eritrea, ma waxa ay noqon doontaa mid saameyn ku yeelata si guud, yacni qaaradda si gaara ee gobolka, si gaara waddanka Itoobiya? Waa marka la qiimeeyo damaca badda. Dad badan ayaa qaba oo sameynaya odor siyaasadeed, taasoo si weyn loo hadalahay hadda in dagaal suurtagal ay tahay inuu ka dhex maro dalalka deriska ah Itoobiya, Eritrea. Warbaahinta gobolka iyo midda caalamka ayaana si xawliya u tabinayay dhowrkii toddobaad iyo dhowrkii bilood iyo sanadkii horeba. Inkastoo meesha laga saari karin inuu dhaco dagaal, haddana dad badan ayaa qaba in Itoobiya aanay geli karin dagaal. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin haddii Itoobiya dagaal gasho in uu kaasi keeni doono burburka waa markaasi Yugoslaafiyada cusub ee ka dilaaci doonta Geeska Afrika. Itoobiya waxay la tacaalaysaa dagaalka Amxaarada, kan Oola, Oromada. Waxay sidoo kale u dheer dagaalka TPLF oo ay ku jirta hadda diyaargarow weyn oo sida laga soo wariyey waxaanay hesha qalab dagaal oo casri. Taasi waxaa wehliya in waddankan ay ka jiraan dhaqaale xumo iyo sidoo kale nolosha oo qalqiil ah. Waxaa sii wehliya ciidanka Itoobiya oo ku riiqmay dagaalkii Tigreeg iyo colaaddii gudaha, taasoo sababtay boqolaal kun oo askari inay musallafaan. Sidoo kale dagaal walba oo Itoobiya ku qaaday Eritrea ama ay qabsato Casab wuxuu u keenayaa cadaadis diblomaasiyadeed oo caalamiya iyo cunaqabatayn toos ah. Taas waxay sababaysaa in Itoobiya noqoto dowlad go'doon ah oo dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, militari ahaan u duntaba. Waxaa sidoo kale meesha laga saari karin in dagaalka uu noqdo mid gobol oo ay meesha ka soo galaan dowlado col la ah Itoobiya oo aan u ogolayn in markaasi Itoobiya cagaha dhulka dhigato. Sidoo kale Itoobiya waxay lugaha la gelaysaa dhiirigelin, aan idhaahdo dhiirigelin dagaal oo aanay ka bixi karin marka la qiimeeyo. Ku darso, Amxaaradu waxay doonayaan xukunka inay kala wareegaan Abiy, Tigreeguna waxay doonayaan iyaguna xukunka inay kala wareegaan Abiy. Iyadoo marka sidaasi ay tahay kursiga Abiy lagu dagaalamayo, Abiy ma qaadi kara dagaal ayay qabaan khubarada wax ka qoray arrintan. Sida aan la qiyaasayo, Itoobiyaanku waxay ay kaliya wadayaan dagaalkan ee dhafanaha ah oo ku saabsan dhinaca warbaahinta, kaasoo lagu doonayo in lagu jilciyo mowqifka Eritrea ama in lagu abuuro jawi gorgortan. Dowladda Itoobiya dhowaan wasiirkeeda arrimaha dibadda waxa uu jeediyey khudbad eedo wajahaya Eritrea, haddana waxay beesha caalamka ugu baaqday in lala hadashiyo Eritrea. Arrinta gelitaanka ee badda lagu dhammaynayo wadahadal nabadeed waa qodobka Abiy oo la sheegay inuu yahay daaha gadaashiisa. Ujeedka dagaalka dhafanaha ah ee warbaahinta iyo sidoo kale cadaadiska diblomaasiyadda ah waxaa laga cabsi gelinaya Eritrea aba lagu cabsi gelinaya Eritrea, taasoo ku qasbaysa aba ku qasba, yacni ku qasbaysa inay bixitaan samayso ku tanaasul ah ka hor intaan la dagaalamin. Waxay doonayaan in markaasi dagaal aba dagaal la'aan ay gaaraan ujeedo istaraatiijiyadeed oo weyn, maxaa yeelay waxa ay og yihiin in dagaalku dhibaato uu ku wada yahay labada wadan iyo labada nidaam, Asmara iyo Addis Ababa. Hase ahaatee Eritrea waa ay fahamsan tahay tabaha, xeeladaha, ololaha iyo sidoo kale qorshaha Abiy, taasoo ku sheegeen in gorgortankan uu yahay haddiiba dagaal la galo inay ku faa'iideyn. Dhanka kale aan ka fiirina marka dagaalka waaba dhaca ka soo qaad. Haddii dagaal dhaco oo Itoobiya dagaal gasho oo ku saabsan arrimaha badda cas, say noqonaysaa Itoobiya? Waa su'aasha togan ee la isweydiinayo. Waxaa jiri kara haddii nidaamkaas ee dagaalkaasi Itoobiya gasho in xukunku ku soo ururi doono Addis Ababa iyo Abiy. Abiy qudhiisa haddii dagaal uu galo, dad badan ayaa qaba in iyadoo la badbaadinayo Itoobiya, beesha caalamka iyo dalalka dunidu ay ku cadaadin doonaan xukunka inuu ka tago si loo dhiso dowlad cusub oo lagu kalsoon yahay. Meeshaasi waxaa ka bilaabanaya rabitaankii Amxaarada, rabitaankii Tigreega iyo rabitaankii Oromada inaan la iswaafaji karin, sababtoy tahay waxaa jira qorshe plan B ah. Ma waxaa marka imaan kara dowlado yaryar oo ka dilaaci kara Itoobiya? Waa dooday qabaan aqoon-yahanku.
Yeeyihiin marka qowmiyadaha la gumaysan doono haddii go'aankaasi lagu dhawaaqo? Haddaba haddii go'aankaas lacalla uu hirgalo, waxaa jiri kara qowmiyado fara badan oo geli doona gacanta dagaalo ahliya. Sababtay tahay qowmiyad walba waxay doonaysaa inay hoos keento maamulkeeda kuwa deriska lah. Soomaalida ayaa ah meesha lagu loolamayo iyo Canfartaba. Sababtuna waxay tahay waxay aaminsan yihiin haddii go'aankaas uu hirgalo cidda ugu horreysa ee dhaqaaqaysa inay tahay Soomaalidu. Dabcan ay dabada kula jirto Soomaalidii kale oo diris la tahay. Canfartuna waa sidaasoo kale, waxay diris la tahay Canfarta Jabuuti iyo Canfarta Eritrea, waana labada meelood oo hadda ishuga ugu weyn ama qowmiyadaha la gumaysan karo ay ka imaan karaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Fikirkaada nala wadaag, akhyaaray, soo dhawaada.